اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم. اللهم يا ربنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Inaa fiicantiin aan rajeynayaa. Saa ujeediinba isbitaalaan joogaa, waa habeen oo ugu yaraan 6 sac habeennimo waa, ma fahanteen? Maxameda waxaan ku dhahay soo u joogi mataglow lasoo booday, hababa xababa xaba, cunugii tacbaan. Marka waxaa jirto isbitaalo oo habeenkii markay tahay Axadii oo kale oo emergency shaqeynayanaa jirto. Qofka qurbaha jooga wuu yaqaanaa. Isbitaalkiyaan wacnay, waxaan dhahnay cunugaa nagama tago, zaa-iduuna iigama tagayay, cunug lala fadhiyo ma aheen. Marka waxay dhaheen qeybta emergencyga keena. Hadda waxaa la dhahay sug. Cunuga suu u fiicnaa oo u ciyaaraya, hal mar le matag iska soo jare. Suu u matagay, u matagay, u matagay, waa ka dhaqdhaqaalay, dharkale ka bedela, waa ka dhaqdhaq. Markii dambe cunugii waxaan arkaaba sii dhacayaba oo asiga dhanba energyga ka dhamaaday, wax kastoo siiyana wuu soo celinaa. Dhakhtarkii u keena, meeshaasaa la seexiyey, kombiyuutarkaasaa caloosha laga saaray. Waxaa la dhahay ii sheeg adiga, xoogaa wuu cayntaa laakiin infectionaa taabtay. Marka waxay iisoo qoreen caloosha shuban joojin, shuban joojinna aan dhehe matag joojin ayay iisoo qoreen, ma fahanteen? Bacteria waa igu dhaheen ayaan dhahay. Kadib haween waa hadda fiidiyahan, ma fahanteen? Iigu soo duceeya wiilkeyga inuu Ilaah ii caafiyo. Wiil iyo gabarna isku mid maaha, waa aragteen. Ilmaha hadiiba hal mar, saddex marba wiilka uu kaama tago, bes waa tacbaan uu noqonaya. Waxay iisoo qoreen matag joojin iyo daawadoo yaroo bamaato oo bakteeriyada bixinaysa ayay iisoo qoreen. Habeenkii markaan saddex goojo ka siiyey, alxamdulilah, mar dambe mama tagan, wuu ii roonaaday, ma fahanteen? Oo ii seexday, ima dhafarinin. Kadib waagiyaa noo bariyey. Saa ujeediinba caleyntiyaa soo daadanayso, balakoonkan taaganahay. Yaa gurigan xasuus badan oo igu leeyahay, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmiyaa madax usi sameeyey, usoo cadeeyey. Kadib waxay fiirsanooyeen qaabka kalarka loo barto oo wax laisku dardaro iyo waxaasaa u shishidaa. Markii adkaaru sabax aan u shido, kadibna waxaan u shidaa 10 daqiiqo oo kale inay daawadaan. Sidiisa kale guriga nadiif waaye, nalalka ma shidna, way dansan yihiin, ma fahanteen? Jikadaan rabaa inaa aado. Alxamdulilah, markay quraacdeen oo madax u hagaajiyey, ishee adiga wax yar ha iska daawadaanaan dhahay, qur-aankoodana ay barteen oo dhammaysteen. Anigii hooyo shaqaan ahay, ma fahanteen? Maanta iyo dhardhaqoow, maadaama isku diyaarinta guriga cusub aan ku jirno, isku diyaarinta guriga cusub waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa marka dharkii wixii dhan inaan nadiif ka dhigto oo waxaan ku dhahayaa anoo diyaarsan leh gurigii aado, maadaama jikadii weli noo sameynin oo hadda leh hoosheeda lagu jiro. Waxaa laga yaabaa marka inay isbuuc ay qaadato. Anigana insha Allah wixii hadda ka dambeeya waa isdiyaarinoonaa. Marka waxaan rabaa dharka dhan inaan iska dhaqo, aan iska feereeyo, aan diyaariyo. Badanaaba maalin kasta inaan dharka iska dhaqo ilaa labadan isbuuc xaafadan deganahay, hadduu Ilaahay idmo. Hadda qeybtii hore waa kasoo bixiyey, qeybta kalena waa ii dhaqmooyin. Kadib dharkan badanaaba gurijoog waaye, kuwa kale oo banaanka lagu aadayana inaan feereeyo, kuwa gurijoogan waxaan rabaa inaan lalaabo oo booskooda aan geliyo. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ku dhahay hanoo barakeeyo gurigaas. Sida quruxda badan iigu soo hambaliyeyseen waa ku mahadsantihiin. Jazaakallah kheer, shukran calaa waajib maa la dhihi jire. Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin walaashiina sida quruxda badan aa ugu soo hambaliyeyseen. Jazaakallah kheer. Haddana qeybta kale ah oomada ku shubaaya, saa ujeediinba guurow ma sahlana, Ilaahay noo fududeeyo, ma fahanteen? Guurow ma sahlana gabdhow. Midda kale waxaan iigula talinayaa, hadda waxaa socda matag, waxaa socda shuban, waxaana laga keenaa xanaanooyinka. Aniga hadda caruurteyda maanta aan ila hadlayo Isniinta fiidiyan iisoo gaaray, xataa guriga ii joogaa macala labadii kale yaryarka, macala Maxamed, inkastoo hadda ii roon yahay. Markuu ii sheeg adiga matagii joojiyey, maanta waxaan ku arkay inuu shubmo haddana, ma fahanteen? Shuban meel dheere oo uraayaan ku dhahay, oo ur eh, beenkuuma sheegaaye. Marka inuu caloosha haddana laga hayo waa dareemay. Daawooyinka waxaa ii taalayba oo bakteeriyada bixiso tiiyaan siiyey. Marka waxaa sameysiin ilmihiina hadiiba marba aa ku aragtiin matag iyo waxaas, gacmaha ka dhaqa. Markay gudaha soo galaanba gacmaha laga dhaqo.
Kadib liin dhanaan ilmaha ii sheeg adiga mar walbaba hala siiyo liin dhanaan, cabitaan ahaan uga meera. Ani hadda gabdhahayga kuwa kale liin dhanaantaasaan siiyaa. Maxamedna alxamdulilah matagooba iiga fiicnaaday. Marka insha Allah qaboob haddii la galo hergab iyo waxaan ku dhahay qufac iyo maba la daayaba. Marka dadaala insha Allah, Ilaahay hana garab galo, caruurtana Ilaahay hanoo wada caafiyo, Ilaahay hanoo wada xifdiyo meel walba adduunka ka joogtiin. Saa ujeediinba gurigii nadiif waaye, biyihii iyo caanihii meeshay i yaaleen, waa kaasa alaabtaas meeshaas iska taala. Jikadan waxaan ku dhahay waa la baneyn rabaa mar dhow, ma fahanteen? Maasha Allah, fiidiyaa cirkaa geliseen, kanna cirka geliya. YouTube-ka wuu dhaqaaqay, 10,000 wax yaraa nooga dhiman. Saa ujeediinba kistaas yarto alaabta iska raacsinaa. Jalmadana waxaan ku arkay xoogaa cadaan cadaan, ma fahanteen? Si fiicana iskaga hoolay. Saa ujeedinba hadda hoosaan ka tirtirayaa, waa kas nadiif waaye. Waxaan rabaa marka inaan biyo saarto oo shaaha aan karsado, maadaama hoosha aan iska dhameeyey. Yaa wax yar inaan iskululeeyaan rabaa, ma fahanteen? Routinkana maanta wuxuuba ku bilowdayba anoo dhar dhaqaayo, anoo Maxamed isbitaalka la joogo. Sida quruxda badan noogu soo duceyseen waa ku mahadsantihiin. Please haddaa ku cusub tahay channelka, like noo saar, share noo dheh, subscribe-kana waa dhankaaga insha Allah. Comment qurux badan noo soo bixiya hadduu Ilaahay raali kana. Gabdho badanaa waxay iisoo qoreen noo soo duceeyey, Ilaahay guri kheyr qabaa noo sahla, anagana in badanaa guri raadineyne. Ilaah nii sahlo abaayaalo, Ilaah nii sahlo. Guri dhadheel ma ahan wallaahi. Yurub haddaa joogtid guri sahal saqran laguma helo. Mar walbaba horta waxaa sameysa, aniga hadda waxaa sameeyey 2 sano markaa guri la raadinayna aan weyne. Waxaa sameeyey walaashay kheyr Allaha sii Soomaali lacagaa u diray. War waxaan dhahay dugsiyada hana loo tago, qur-aan hala noo soo aqriyo, ilmaha laga faraxsiiyo, shukulaatooyin u iibiyaan dhahay, dugsiga hala ii fasaxo, qur-aan hala ii aqriyo. Sidayaa la yeelay, alxamdulilah. Gurigii oo markii u horeysa aan apply gareynay buu noo soo jawaabay, balanuuna siiyey, waa tagnay, alxamdulilah, warba noguma soo celinin. Markii horena guri kastoo apply gareyna aan tagnay, imise caruuraa leedihiin leeba lagu dhahaaba, imise caruuraa leedihiin, caruurta badan lama ogola. Anagana he ilmo dhalo miska dhaafina, see la yeelahay Soomaaliya oo nahe yaa imise caruuraa leedihiin leeba lagu dhahaaba. Intaas raali ahaada, raali ahaada. Allah gablo maylal rabeenaan leeyahay wallaahi bila. Markaan caajisa aan isdhahay gurigeyga iska quruxsanaa, kana iska degnaana, ilmaha sariirta isdulsaarka ii saarnaadaane. Wallaahi Ilaah noo sahlay, aan quursaday ka sheekeeya oo aan quursadaan ku dhah. Marka wadankan guri lagama helaan ku dhah. Ilaahay guryaha sahlan saqran iiga dhigo. Saa ujeediinba caruurta cornflakes u sameynaya, maadaama qadadii aan rabo hadda inaan kariyo oo ay quraacdeen. Hadda marka cornflakeskaasay jecel yihiin xoogaa saasaa u dhadhahay, waa u geeyey. Anigana shaaheyga waa ujeediin, laba caleen waa, ma fahanteen? Mid waa nacnaac, midna waa caleenta oo ii sheeg adiga baayo la dhaho, calool xanuunka iyo waxaasay u fiican tahay. Waa kaas baayo ku qoran, midka kale nacnaac waaye. Xoogaa calool xanuun yaryaraan dareemaya naftirkeygaba. Waa labadeeda xabaa soo ritay, inkastoo laba xab caleen laisku darin, laakiin anaa jecel, ma fahanteen? Maxay tahay labadan caleen isku darta ha isoo dhihina, hal xab baayo waaye. Caruurta mar walba siiyaa, waa ilmaha shaahgooda markay calool xanuunkan oo kale oo kusoo boodoo kale aa la siiyaa shaahga. Wax sokoran looguma daro, wax yar qareer waaye, laakiin ilmaha wax yar malaba ugu dari kartaa. Ani laakiin saasaa ku siiyaa, ma fahanteen? Ani hadda waxba kuma darsaninba, sidiisaa ku cabi rabaa. Labadii caleemoodaan isku darsaday, dhab aa isku siinaya intii qadada la gaarin, ma fahanteen? Aniga waxaan jeclahay quraacada markii la cuno kadib shaah saas inaan u cabaan jeclahay, wax kasta wax kale aan cunin, ma fahanteen? Gabdhahana meeshaanay casharadooda ku diyaarsanooyin ayagana, maadaama maanta Isniin ay tahay iskuul leeyihiin. Kuwa kalena cornflakeskoda u geey, kuwa kalena casharadooda ay akhrisanooyiin, wax yaroo homework ay diyaarsanooyiin. Anigana qada karis yaa shaqaale iga qor shaqaale. Hooyo haddaan nahay shaqaalaan nahay, waxaan ku dhahay macalimadaan nahay, waxaan ku dhahay tarbiyadaan nahay, wax kasta anagaa isku darsanay, ma ogtahay? Ilaahay hooyooyinkeena hanoo deysto. Saa ujeediin intay ayaga wax aqrinayaan, kuwa kalena wax cunayaan oo waxna daawanayaan, anigana qadadii haddana sii diyaarinaya. Waa hilib aryoo 1 kiilo ah, maasha Allah. Maalinta oo waxaan jeclahay aniga Sabti, Axad caruurta markay joogaan inaa casuumo, waxaan ku dhahay VIP aan ka dhigo, waxaan ku dhahay ka sheekeeyaan macal odayga, ma fahanteen? Inta kale laakiin yaaba guri joogahe, iskuulkaasaa laga soo qadeynaa, markii la imaadana wixii aan kariyaan siinoyaa. Laakiin Sabti, Axad waxaan jeclahay inaan ka dhiso. Already basashaan kusoo shubay, saliid waa ii bislaatay xoogaa. Markay midabkeeda saas naqday, hilibkiyaan ku darayaa. Yaa Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah noo daaweeyo intay haysanina, Ilaah ha siiyo. Caruurta waxaan ku dhahay hala casuumo, nafta hala casuumo. Adduunkan waa laba beri. Yaa waxaan waa wax laga sheekeynaya maray ilmaha ku weynaadeen. Waxaan ku dhahay jaamacada iyo yaa kaale arag la naqday, adduunka waa ka sheekeynay. Intii yaroo la haysto oo lala joogo waxaa fiican inay hadhowda ay ku dhahaan, "Allah, hooyadeena saasay noo sameyn jirta." Ma fahanteen? Meeshaana bariiskii, yaanyadii aan soo bisleeyey, heelkiisa, caraf carafkiisa, wixiisa, dalaciisa markaan kusoo shubay, biyo kuloola kor oogu day, bariiskaa kusoo shubaya. Saddex xabo ukun waxaan rabaa inaan dhaqo, ku dhex rido. Ka sheekay, aniga saasaa yeela. Ukunta waa dhaqaa, bariiska wax yaraa u suga, wax yar markuu oo biyaha gursan rabaan ukuntiyaa dhexgeliya. Saan oo kale markay tahay wax yar ka horaan dhexgeliyay. Hadda waa kaas, way ku dhex jirtaa, waa kaasaa, ma fahmino? Saa samaysta insha Allah. Hadhowdii ukuntiyaa dhaqayaan ku dhahay, qolofta koraa ka bixinaya, ukunta waa u kor saaraya bariiska. Maasha Allah, kaale iska arag, wax laga qaban kara malahan. Waa ujeedin ukunta, bariiskiina wax yaraa dhiman, dabka u gaabinaya markaa, ma fahanteen? Waa kaasaa. Ilmaha qaarna way jecelyihiin ukunta, qaarna ma jeclo. Marka saas darteed saddex xabo bes aan ku dhex riday, waa ugu qurqurxinaa, ma fahanteen? Ilmaha wax shuuto shuuto way jecelyihiin. Hilibkiina waa kaasaa, keligiis biyo laguma darin, caraf carafkiisaan ku daray. Wabilaahi towfiiq. Lama daboolin. Hadda waxaan rabaa wax yaroo barbarooni inaan kor kaga shubo, saa ujeediinba. Kadib way isku dhamaatayba. Bariiskaas markuu dhuuqsado koraa ooga shubaa, qof kastaba korshubkiisa, cansalaatadiisa, cabitaankiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa hooyooyinkeena Ilaah noo deysto. Annaga haddii Soomaali nahay, ilmihiina waa jecelnahay, wax qurux badan inaan siinaan jecelnahay mar walbaba. Ilmaha ilmaha ugu qurux badan inuu noo ahaadaan jecelnahay. Ilaahay hooyooyinkeeda waxaan ku dhahay yaa cimriga hanoo barakeeyo dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Anigana ha iga reebinahay, aamiinta iisoo qora. Fiidiyan halaan haddaad soo gaartay waa ku mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Like, share, commentigana dhankiina waa saa ujeedin. Basalarka waa kaasaa, already waa soo diyaariyey. Waxaan ku dari rabaa maanta simirsaan. Yaa simirsaan yaa u xiisa gabdho Soomaali, simirsaana laga isticmaalaa. Anagana tamaatada waaweynaa isticmaalnaa, waa ogtii maahano. Maanta Aldigaanba kasoo helay maalintii Sabtiga ahayd, shalayaan soo adeegay. Maasha Allah, ka sheekeeya, kaale iska argaan ku dhahay. Waa dhaqayaa. Ilmaha qaar ma cunaan, labada rooroodna way cunaan, annagana waa cunnaa, ani odayga, ma fahanteen? Maasha Allah, waa kaasaa, waa dhaqayaa. Kadibna waa kaasaa, saasaa usoo diyaariyey qadadii, ukuntii, bariiskii, hilibkii, lagama sheekeyn karo. Halaan haddaa soo gaarteen waa ku mahadsantihiin, jazaakallah kheer. Like, share, commentigana dhankiina waaye. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawada aan iigu soo marinayo, anigoo Shama Family ah isku duuban, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.